Iyadoo guud ahaanba deegaanada Puntland uu saaka si toos uga furmay imtixaanka shahaadiga ee Puntland ee sana dugsiyeedka 2024-2025 ee degmada Burtinle, waxaa saaka si toosa imtixaanka uga furay gudoomiyaha degmada Burtinle Axmed Cabdirasaaq Dheereeye, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada, nabadoonnada, waxgaradka iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa goobta imtixaanka gudoomiyuhu ku daafuray oo ahayd dugsiga sare ee Burtinle Secondary School ka hadlay maamulaha iskoolka, kormeeraha imtixaanka, nabadoonnada, waxgaradka, culimada iyo qaar ka mid ah maamulayaasha iskoolaadka degmada.
Horta saynu ognahay dee imtixaankaas waa imtixaan runtii Puntland imtixaankeedu sida la ogyahay waa imtixaan ku salaysan cadaalad iyo hufnaan. Ardaduna waa isku xuquuq, mid tuulo jooga iyo mid magaalo weyn jooga iyo mid kaleba. Degdega ha layska daayo, wakhtiga ay ka faa'iidayso. Haddii Rabbi idmo, khayr iyo guul baan idin rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idiin fududeeyo, aadna dhammaantiin aad ku wada baastaan oo darajo fiican aad keentaan.
Kusoo dhawaada dugsiga sare ee Burtinle, kormeeraha iyo macallimiinta ee reer Puntland iyo ardayda dugsiyada kale ka timid, Muntada, iskuulka dugsiga sare Xaarxaar, dugsiga sare ee Doctor Axmed, dhammaan soo dhawaada. Iskuulkiinni baa joogtaan iyo magaaladiinnii. Intaasna waa intaa imtixaanka aa galaysaanna waa sidii kormeeru sheegay, waa imtixaankii weligeed la geli jiray. Keliya midaysnaan iyo qurux reer Puntland ah weeye oo runtii meel geyga Soomaaliyeed ugu fiican, uguna quruxda badan, uguna degan.
Waan idiin ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay fahankiina kor ha u qaado, kuwii maaragtay ku guulaysta natiijada imtixaanka Allah idinka dhigo. Waa idin hambalyeynaa, guul baa idin rajaynayna ardada iyo natiijo wanaagsan.
Waxaanu idinku hambalyeynaynaa muddada dheer oo aad soo dadaasheen oo 12-ka sano iyo inta la midka aad ku soo dadaasheen inaad waxbarashadiina subax iyo galabba usoo jarmaadayseen. Haddee maanta meel fiican baad soo gaarteen, hadday yicinina dadaalkiinii faraha badnaa ha ka baaqanina. Imtixaamaadka maanta ay ugu dambayso, insha Allahu si deganaana oo hagaagsanna imtixaankiina u guta.
Insha Allah guul baan idiin rajaynaynaa, natiijo fiican oo aad reer Puntland usoo hoysaan, oo aad reer Puntland usoo hoysaan, oo aad usoo hoysaan iskuulladiina, nafsadiina aan khaasatan. Insha Allah intaas idin darmaynaa. Ilaahay ha idiin fududeeyo. Macallimiintii idinku soo tabacday iyo waalidiintiina Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo.
Ardada waa u hambalyeynayaa, kuwaana hadda hor taagannahay iyo guud ahaan ardada gobollada Puntland iyo degmooyinkeeda ee imtixaanka ku gelaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay imtixaanka ha idin fududeeyo meel kastoo aad joogtaanba. Baaraka Allahu fiikum. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Imtixaankana Allah idin sahlo, mustaqbalkeennoo dhan Allah hagaajiyo.
Marka insha Allah guul baan idin rajayn doonaa in si nabada idinkugu dhammaado haddii Ilaahay idmo. Khayr badan baan idin rajayn doonaa.
Maantay oo kale 15 sano ka hor waxaan ahaa ardaydii gashay imtixaankii la mideeyey ee Puntland. Guul baan idiin rajaynayaa. Maantaoo kale waxaan dareemaynay baad dareemaysaan. Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa inuu idiin fududeeyo imtixaanada. Waxaa laydinka rabaa kalsooni, waxaa laydinka rabaa dadaal, waxaa laydinkaga baahan yahay inaad magaca degmada oo aad imtixaanka u gelaysaan, kan Puntland oo aad gelaysaan iyo naftiinnaba aad kor u qaadaan.
Guul baan idiin rajaynaa Ilahay idankiisa iyo inaad natiijaha ku farxdaan ka heshaan. Idinkana waxaa idin farran inaad halkaas ka sii wadaan dadaalkii aad halkan ku soo gaarteen. Dabcan intaan oo halkan joogtaay waxay halkaan isugu tihi muhiimadda aad leedihiin, oo inaad tihiin dad lagu xisaabtamaayo, inaad tihiin ubixi dalka, inaad tihiin dad macno badan wax badan laga rajaynayo inaad tihiin. Khayr badan baan idin rajaynaya, Ilahay idin barakeeyo.
Ugu dambeyna gudoomiyaha degmada oo imtixaanka shahaadiga ee Puntland maanta degmada Burtinle si toos uga daafuray ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan saaka 24-kii bishii Meey 2025-ka ku daahfuraynaa dugsiga sare ee degmada Burtinle imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee dowladda Puntland. Degmada Burtinle waxaa iskuul lagu gelayaa imtixaanka degmada Burtinle iyo deegaanka Jalam. Degmada Burtinle lix santar baa lagu gelayaa, laba santar oo dugsiga sare ah oo arday ku dhow 400 oo arday ay gelayso, iyo afar santar oo ah dugsi dhexe oo arday 1000 gaaraysa ay ku gelayso. Runtii 24-ka kun ee arday ee Puntland oo dhan gelaysa, maanta sharaf bay noo tahay in reer Burtinle ahaan aan waxbarashada Burtinle meel aan uga naalno, iskuulladuna ay dadaal badan geliyaan. Waxaan kula dardaarmayaa ardada inay isdejiyaan.
Inay deganaan ku galaan imtixaanka, kalsooni ku galaan. Waxaan rabnaa daalad wakhtiga oo kooban inaan runtii dardaarankeenna intaa ku koobanno, daahfurkeennana maanta uu noqdo furitaankii imtixaanka shahaadiga ee labada heer ee fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ee dugsiga sare. Waxaan leeyahay kormeerayaasha iyo macallimiintana soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinnii.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.